Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsani ila ywmi addiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, wax yar waxaan isdul taagaynaa aayado dhowr ah oo ku jira suuratu Cabas. Allahu tabaaraka wa tacaala aayadahaas wuxuu inugu tusayaa xaqaa'iq loo baahan yahay inayna inaga hoos bixin. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qutila alinsaanu maa akfarah. Insaankii waa la lacnaday, ama ha la lacnado habaar ha laga dhigo, ama khabar ha laga dhigo waa la lacnaday ha noqoto, insaanka waa lacnaday. Maa akfarah, maxaa gaalnimo badnaysiiyey? Gaalnimo badan, alla diiddo badana, ama maxaa ku xambaaraya inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu diidoo ku kufriyo? Maxaa ku xambaaraya? Ma aladii yaxmiluhu calaa hada? Maxaa ku xambaaraya? Ama ma ahe gaalnimadiisu adagaa oo fara badanaa diiddada uu rabbigii diidan yahay? Diiddadu waa laba mid: mid kufri diintaba kaa saari oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo mabaadi'dii waaweynaaye in la rumeeyo loo baahnaa inaad meel kaga dhacdo, ama kufrigu mar wuxuu noqdaa in nicmooyinkii Ilaahay ku siiyey aad ka shukrin weydo, oo markaasi inuusan gaalnimo gaadhsiisnayn tii uu diinta lagaga baxaye ma gaadhsiisna, laakiin waa shay aan habboonayn. Rabbigaa markuu kuu niceeyo tabaaraka wa tacaala, nicmada jawaabteedu waa shukri. Shukrigii haddii lagaa waayana waa kufri. Sidaas daraaddeed bini aadamka kufrintiisu badanaa ama daranaa. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina xusuusiyey bal maraaxisha laydin marinayo iyo sida gacanta laydinku hayo iyo sida Alla idiin maamulayo u fiirsada. Insaankan soo taaganee la kari la'yahay ee rabbigii ku taaganow, bal fiiriyo waxaad u fiirsataa min ayi shayin khalaqah. Alla muxuu kaa abuuray? Muxuu kaa abuuray? Maxaad ka samaysantah? Cunsurkaad ka soo jeedda muxuu yahay? Allah baa ka jawaabay su'aasha: min nudfatin khalaqah. Dhibic xun oo biyo ah oo mani ah oo uraysa ayuu Ilaahay kaa abuuray tabaaraka wa tacaala. Maradaada markay gaadho inaad iska tirtood iska dhaqda ama jidhkaaga mooyaane u dayn maysa, ma xamilaysa. Wax saa u uraya oo aad u liita, min maa'in mahiin ayuu Ilaahay kaa abuuray. Meeshaa lagaa soo qaaday xinjir dhiig ah, marxaladii xigtay cad yaroo hilibah, marxaladii xigtay xubno iyo waxaa lagu siiyey lagu bixiyey iyo lafihii iyo jidhkii oo dhammaystiran, marxaladii xigtay ruuxdii iyo naftana lagu geliyey aad ku dhaqdhaqaaqayso, marxaladii xigtay Allah tabaaraka wa tacaala bannaanku keeno, xoog baa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey, xubnahana lagu siiyey. Yaa ku siiyey? Yaa dhibic xunoo biyo uraysa kaa soo qaaday oo bini aadankaa suurada quruxsan leh ee xoogga badan leh ee fikiraya ee wax dhisaya ee wax maamulaya yaa kaa dhigay? Yaa kale? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma cid baa gacan iyo garab ku siisay? Maya. Ma cid baa Rabbi la wadaagtay tabaaraka wa tacaala? Maya. Xataa wax kale iska dhaafee, waalidka hooyada oo caloosheeda shaqadu ka socoto waxba kalama socoto, lagalama tashanin, lamana weydiinin, waxna kama oga, cid kale warkeeda iska baddaaya. Yaa samaynaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala min nudfatin khalaqah, dhibicdaasuu kaa abuuray uraysa, faqadarah.
Markaad meeshii uurkii hooyadaa aad ku jirtay muddo, halkaana lagugu maamulayo, gacanta lagugu hayay, yaa ku maamulayay, yaa wax ku siinayay, yaa ku irsaaqayay, qaabkeed u noolay, sideed nafaqada u qaadanaysay, hawl Ilaahay dejiyey weeye tabaaraka wa tacala. Bini aadan nool oo neefsanaya oon afka wax ka qaadanaynin oo haddana nool, Allah tabaaraka wa tacaala baa awooddaa iska leh. Meeshaasaa muddo laguu daayay, wakhtigaagii markuu dhammaaday oo ay noqotay inaad soo baxdana, Allah tabaaraka wa tacaala uma asabiila yasara, intaan taa la gaadhin faqadara, adoo uurka hooye ku jira baa qorshahaagii iyo hawshaadii oo dhan la dhammeeyey. Camalkaad samayn lahayd baa la qoray oo la qadaray. Ajashaada iyo cimrigaagu intuu yahay baa la qoray oo la qadaray. Risiqaagiiyo waxaad biilanaysa iyo cuntadaadiiyo cabbitaankaagaa la qoroo la qadaray. Inaad naar ku dambaynayo inaad janno ku dambayn baa la qadaroo la qoray. Faqadara, wax walba harkaasaa lagu dhammeeyey. Weli bannaanka maadan u soo bixinoo mugdigii baad ku jirtaa, uurka hooyada ku jirtaa. Faqadara, Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisa u fiirsa, awooddiisa, wax kasta tafaasiishiisa yuu Ilaahay hore u sii og yahay, waana qoran yahay. Markii intaasi dhacday, uma asabiila yasara, jidkii aad soo mari lahayd baa markaa la fududaynaya. Hooyo uurkeedaad ku jirtaa, meesha loogu talagalay inaad ka soo baxdana waa meel cidhiidhi ah. Haddaan shaqo laga qabanin oon la fududayninna ma soo mari kartid. Ilmo 3 kiilo, 2 kiilo, 4 kiilo ah baa wuxuu soo marayaa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Lowlaa taysiiru ullah, haddayna jiri lahayn inuu Ilaahay fududeeyeyna ma soo mari karo. Waa wax bini aadamka iyo awooddiisa ka baxsan. Inay sidaa tahayna waxaad ku garan kartaa dhakhaatiirtii hooyada ka umuliso ilmaha ka soo saartay, daqiiqadda uu bannaanka yimid hadday isku dayaan inay meeshii dib ugu celiyaan ma celin karaan. Khubarada caalamkao dhan hadday isu yimaadaan oo si nabad ah ilmihii dib jidkiisii in loogu celiyo laysugu dayo, lama kari karo. Waxaad garanaysaa marka taysiir rabbaaniya inuu meesha ku jiro, lianna hadduusan ku jiri lahayn bini aadamkaa awood ku lahaan lahaa, lama kari karayo. Uma asabiila yasara, adoo nabad qabaa meeshaa cidhiidhigaa Ilaahay kaa soo saaray tabaaraka wa tacaala. Bannaankaa timid, wakhti baad qaadatay. Meeshan markaad timid waxaa lagugu sii diyaariyey waxaad u baahnayd. Hawadaad qaadan lahayd baa diyaarah, oksijiintii baa diyaarah, gurigii baa diyaarah, hooygii baa diyaara, cabbitaankii baa diyaara, hooyo iyo aabbaa diyaara ama cid la mid ah. Hawl laguu sii diyaariyey, guri la sii dhisoo wax kasta gudihiisa ku jiraa lagu keenay. Yaa diyaariyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa hooyo kuu qasbay oo qalbigeeda naxariis kuu geliyey? Allah. Yaa aabba kuu qasbay intaasuu dhib marayaa? Yaa qasbay oo qalbigiisa kuu geliyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa kale? Allah tabaaraka wa tacaala waa ku noolaystay. Muddaa loogugu talagalay, muddadii laguu qadaray baad qaadatay, wakhtigaagii baa dhammaaday. Uma amaata, isagaa ku dilaya. Hawshaana cid kale ma qabanayso, Allah baa ku dilaya tabaaraka wa tacaala. Dabeecad baa wax dilaysa ma jirto. Ruux walba xilligii loogu talagalay buu gaadhayaa, ama ha dhinto ama ha la dilo, wakhtigiisuu ku dhimanaya. Wakhtigaagii markaad gaadho nafta lagaa qaadana, Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mida tabaaraka wa tacaala faaqbara. Maydkeenna dhulka korkiisa looma daynina, qabri baa loo sameeyey. Qaab Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina baray aynu meydkeenna u asturannoon dhulka u gashanno. Dhulkiina wuxuu ka dhigay mid inugu filan, inteenna noolna aan korkiisa ku noolaanno, inta dhimatayna hoostiisa ay ku jirto, sida Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay. Yaa intaasoo dhan ku maamulaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Uma amaatahu faaqbarah. Ayib, qabri baa lagu geliyey, noloshii adduunyada waa kuu dhammaatay, waad sagootisay, waxaad dhistay iyo waxaad dhaqday iyo waxaad maamushay kulli waad ka tagtay. Hawshuma intaasay ku dhammaatay? Maya, weli maamulkii Rabbi baa kugu dul socda.
Uma idaa shaaa ansharah, xilligii alla uu doono ayaa haddana dib laguu soo noolaynayaa, waa lagu soo celinaya. Adigoo hebelkii in hebel ahaa baad mar labaad dib u soo noqonaysaa. Allihii kaa abuuray dhibicda manida ah baa mar labaad dhulkii carradaada cunay oo dhacaankaaga cunay buu amar siinaya. Sida axaadiista nebiga ku suganna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay tilmaamaysaa xilliga la gaadho aadamaha in dib loo soo nooleeyo roob baa da'aya. Roobkaasi dhibicdaasi waxay wadataa sir rabbaaniyay wadataa. Roobkaasi dhulkuu gelayaa, wuxuu gaadhayaa aadamaha mid kasta meeshuu ku dhintay bay dhibicdu gaadhaysaa. Markay gaadhana jidhkii iyo wixii oo dhan baa isku soo ururaya. Dabanicista lafta la yidhaahdo oo iyadu aan baabi'in oo aan weligeed jidhku carradu cuni karaynin, jidhka intiisa kale waa cunaya. Nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, jidhka intiisa kaleo dhan carradaa cunaya, laakiin dabanicista ugu dambaysaa hadhaysoo dhulku uusan cuni karayn, iyadaasaa mar labaad lagaa abuurayaayo jidhka intiisa kale laysu soo saaraya. Markaad dhammaystirantana sidii geed soo foodhacay oo dhulka ka soo baxay baad foq waaba kaba, waa hebelkiina hebel ah. Uma idaa shaaa ansharah. Awood rabbiga way tabaaraka wa tacaala, waa wax awoodda basharka ka baxsan. Bilowgaaga ilaa dhammaadkaaga Allah baa ku maamulaya tabaaraka wa tacaala. Mar labaad baa waxaa dib laynoogu celiyey arrin daliilna ah, manni iyo galladna ah. Waa qaabka Ilaahay risiqa aynu adduunka ku noolnahay seen ku hellaa. Laba arrimoodba waa looga gol leeyahay. Waa midda koowaadee roobkan imaanaya ee dhulka gelaya ee dalagga iyo daaqa soo saarayaay wuxuu la mid yahay roobka berri lagu soo noolaan doono aakharo ee nafta dib loogu soo celin doono. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka kariimkii wuxuu deliishadaa abuurkii horuu deliishadaa oo aan laga muransanayn, oo wuxuu u deliishadaa soo celinta oo dadka qaarkood ka muransan yihiin. Marka dhibicdani laga hadli doono dhinac waa deliil oo isa soo noolayntay deliil u tahay, leanna isku qaab bay u dhici doonaan oo dhulka noolayntiisa abaaraha iyo yani waxa weeye muxuu ahay laga saaro oo dalag iyo daaq laga soo saaro waa noolayn, saasoo kalea laydiin soo noolayn doonaa. Aayadahani macnaha labaad ay xambaarsan yihiin waxa weeye qaabka Ilaahay risiqiinna u keenana waa gallad loo baahan yahay inaad u fiirsataan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay insaanka intaasoo dhan loo sameeyey, haddii Ilaahay ku abuuray oo ku qadaray oo wax walba kuu qadaray oo ku maamulayo oo ku dilay oo ku aasay oo ku soo saaray, Allaha intaa gacanta kugu haya maxaa lagaga baahan yahay? War ma bilaash baa laguu keenay? Ma bilaash baa laguu abuuraya? Ma macno la'aan baad u joogtaa? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. War ma ciyaar baad moodeen? Hawl baa laguu sameeyey. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala kalaa lamaa yaqdi maa amara. Insaanka intaa loo sameeyey amarkii Rabbi ma gudanin. Waa eedaysannahay, waa eedaysannahay, amarkii Rabbi ma gudanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasoo dhan kuu sameeyey amarkiisii maadan qaadanin, sharcigiisii maadan fulinin, waad isku taagto waad khilaaftay, faraa'id iyo waajibaadkii oo dantaadu ku jirto waad khilaaftay. War insaanow see wax kaa yihiin? War insaanow qaabkeed u dhaqmaysaa? Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Caqliga fayow wuxuu keenayaa Allaha intaa ixsaana kuu sameeyey inaad ateecdo ood raalli geliso ood ka amar qaadato, saasuu caqliga fayow keenaya. Laakiin Allaha intaa kuu galay inaad ka cadhaysiiso ood amarkiisa khilaaftahay, maya. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Falyandur alinsaanu ilaa tacaami. Wal insaanku cuntadiisa ha fiiriyo, say ku timaadaa. Marar fara badan waxaa dhacaysa insaanku meel dhow buu wax ka fiirinaya, arrinta dhuuxi maayo, derbiga waxa ka shisheeya arki maaye, meel soku wax ka fiirin. Wuxuu moodayaa beerta anaa beertay buu leeyahay, ganacsigiiyo faa'iidada anaa keensaday buu leeyahay, xoolahan anaa tabcaday buu leeyahay. Asagaa faanaya oo inuu awood buu sheeganayaa, laakiin hadduu derbiga gadaashiisa waxoogaa fiirin lahaa, u fiirsan lahaa arrinta, wax badan wax badan buu ka bedeli lahaa luqadda iyada ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay bal insaanku ha fiiriyo Falyandur alinsaan, insaanku han fiiriyo. Maxaan fiirinaynaa? Kee say cuntadaadu ku timaadaa? Waxaad fiirini cuntadeenniiyo nooluhu wuxuu ku nool yahay waxay ka imaanaysaa annaa sababna almaa'a sabbaa, xagga koraa biyaha laga keenaya waa roobkii. Uma shaqaqna alarda shaqaa, dhulkii baa la jeexjeexaya, la dildillaacinaya si dalagga loo geliyo. Dhulku waa dilaacaya, laba goor baa la dilaacin. Mar waxaa la gelinayaa xabaddii baa gelaysa, marna geedkii baa ka soo baxayoo wuu dilaacayaa. Yaa dilaacinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Markaad u fiirsato dhulka xooggiisa iyo qaradiisa iyo geedka yarka ahee dilaacinahaya ee ka soo dhex baxaya isuma dhigmaan. Geedka yarkaa ma duleelin karo, geedka yarkaa waa curdan yar. Markaad saa u taabato adiga dhanba gacantaadaad ku burburin kartaa. Dhulkaad aragtay xooggiisa see uu soo jiidhaya, yaa u kala jeexay? Allah tabaaraka wa tacaala. Uma shaqaqna alarda shaqa, farsamaa ka socota meesha. Dhibicdii baa timid, dhulkiina waa la jeexjeexay. Maxaa ka soo baxaya marka? Maxaa ka soo baxay? Intaasoo nooc oo daaq iyo dalag isugu jira, fawaakih iyo cunto rasmi ah iyo noocyo fara badan oo qaarna xoolihiinna loogu talagalay, qaarna idinka laydinku talagalay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, waa adiga kibirsanee sanka taaghaye wax ismoodaye, war dhibicda aad ku nooshahay yaa keenay? Allah tabaaraka wa tacaala. Aadamuhu hadduu dhammaantii isu tago, khubaradiisa tiknolojiyada maanta uu gaadhay iyo awooddiisa isu geeyo, dhibic biyo ah samada kama keeni karo. Daruurtaa socotee biyaha xambaarsan iska dhaaf inuu biyo ka soo dejiyo, xataa ma istaajin karo, xataa ma istaajin karo, awood ma laha, dhibicna ma keensan karo. Waa midda labaadee dalagga hoos ka soo baxaya, dhulka ka soo baxaya ma soo saari karo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka aayado kale wuxuu inagu leeyahay, afara'aytum maa taxruuhuun, war bal ka warrama waxa aad dhulka gelinaysaan, dalagga aad dhulka gelinaysaan, bal ka warrama xabadda. A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun, ma idinkaa dhulka ka soo saara mise annagaa soo saarna? Low nashaa'u lajacalnaahu xutaama, haddaan rabno isaga dhanba burbur baan ka dhignay. Xabaddaad dhulka gelisay iyadoo dhanba carradaa cuni lahaydoo burbur baa laga dhigi lahaa. Laakiin yaa soo saaray? Ma idinka mise annaga? Allah baa soo saaray tabaaraka wa tacala. Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun, war bal ka warrama biyahan aad cabbaysaanee ku nooshihiin. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinay? Jawaabtu waxa weeye, allahu huwa almunzil, allahu huwa almunzil laa hayruh, isagaa soo dejiyey. Mar hadday sidaas tahay, cuntadaada yaa gacanta ku haya? Allah. Cabitaankaaga yaa gacanta ku haya? Allah. Abuurkaaga yaa iskale? Allah. Soo saaridaada yaa iskale? Allah. Meesha ugu dambaysayd ku dambayn doonto yaa iskale? Allah. Yaa ku maamulaya? Allah. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Intaa haddaad qirsan tahay alla amarkiisa maxaad u garamari marka? Maxaad rabbigaa u caasinaysa? Ma garbaa? Waa gardarra cad wey. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك الثبات في الأمر حتى الممات يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.